Maxaa ku qaban lahayd haddii lagu siiyo boorso lacag ah maanta? Hadda boorso lacag hadday farta lagaa saaro, maxaa ku qaban lahayd maanta? Madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa la kulanto oo ku yidhaahdo wax dalbo, shayga ugu horeeyo saddex, yacni adi ilaa afar wax waa dalban kartaa, laakiin shayga ugu horeeyo oo ku dhaho dalbo, maxaa ka dalban lahayd? Haddii lagu dhaho dunida dadka saaran oo dhan qofkaa rabto ayaa la kulmi kartaa, qofka ugu horeeya aa la kulmi lahayd dunida inta saaran? Soo dhawaada asxaabta dhammaan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo Jandar. Waxaa waaye maalmaha ka baagaan sameeyey oo waxaa waaye fiidiyoyaalka waa soo wada tirwaya maalin walba hal fiideo. Tan maanta waxaa is haynaa aabbaha jaceylka oo ah shaksi aad caan u ah baraha bulshada. Tan labaad, maanta waxaa rabnaa su-aalo ah mala-awaal inaa isweydino. Su-aalaha mala-awaalka oo lagu weydiiyo waxaa lagaa rabaa aabbaha jaceylka inaa uga jawaabto si bayaan, macnaha inaa caddeyso. Okay, su-aalaha waxay noogu diyaarsan yihiin sidaa aragtaaba taleefanka. Barnaamijkeena wuxuu leeyahay hordhac, sida caadiga wuxuu leeyahay hordhac, saddex su-aalood oo hordhac. Baabaha jaceylka waxaa ku weydii lahaa su-aasha koowaad oo ah su-aasha ugu koowaad ee hordhaca ka mid ah. Magacaaga oo saddexan halkaa ka sheeg.
Waa mahadsantahay Jandara, wiilka adeerku ahay. Waa ku faraxsanahay inaan kalaamkiisa ka soo muuqdo. Dadka magaalada aan ugu jeclahay ku jira.
Aad iyo inkastoo soo dhaweynta aa ilaaway.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Jandara, su-aasha u weydiiyo ah magacaaga. Magacayga waa Ibraahim Xasan Cumar oo ku magac dheer Aabbaha Jecelka.
Maasha Allah. Okay, aabbaha jaceylka intee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Isbitaal Martiini, 1961-dii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ware. Aabbaha jaceylka waxaa ku weydiinaa haddii lagu dhaho adduunka yaa ugu jeceshaa?
Qof walba horta adduunka wuxuu ugu jecelahay labadiisa waalid. Aabbahay waa dhinta, Allah naxariista. Hooyaday nool. Adduunka waxaan ugu jeclahay hooyaday.
Maasha Allah, ilaah loo daayo. Okay, waxaa gudagali doonaa barnaamijkeena su-aalaha mala-awaalka. Su-aalaha mala-awaalka waxaa waaye su-aalo oo aan jirin, jawaab ma laha macnaha, laakiin sida ay kula tahay aa uga jawaabaya.
Waa gartay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay anfacaad noocee ayay kuu leedahay in taleefanka la saaro cod ah qofka marxaladda uu ku sugan yahay? Yacni waxaa waaye su-aashan taleefanka qofaa lacag la wacday, wuxuu kuu sheegaa marxaladda uu ku sugan yahay. Qofkaa waa hurdo ku dhaha, qofkaa shukaansi ku jira ku dhaha. Marxaladaas inuu kuu sheego taleefanka, macnaha anfacaad noocee kuu leedahay? Sidee kuu anficay macnaha, maxaa ka leedahay?
Horta su-aal cajiiba waaye. Inta aan ka cudur daarto su-aalaha qaar, no comment ama ma ka jawaabi karin ma dhihi karaa?
Ah, okay, waa ka jawaabi kartaa.
Qasab inaan ka jawaabo.
Waa dhihi kartaa.
Okay. Su-aasha hadda uu weydiiye oo ah taleefon markaa wacdo marxaladda qofka ku jiro in la saaro, see u aragtaa, soo maaha?
Ah, marxaladda ku jiro kuu sheegaa taleefanka.
Taas waxoogaa privatiga dhumaaya ama waxaa dhumaya waxa la yidhaahday wixii la qarsanayey ama wixii daahsoonaa. Smbo qofaa wacaysaa, qofkaan qofku la jiifa ama la raaxaysana oo ku dhahay. Waxay noqonaya marka privatigii ka tegey, qofkaan waa hurda uu ku leeyahay, qofkaan wuxuu ku leeyahay cuno cunaa musqushuu ku jiraa, qofkaan uu ku leeyahay. Marka noloshii ma dhalan mayna samay. Taas ana waxaan arkaa wax in la sikiya, in la iska sikiyo.
Qalad. Okay, waxaa leenahay hadda kadib yaa la shubeen.
Absolutely, absolutely.
Okay, su-aasha labaad oo gudagaleynaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay maxaa ku qaban lahayd haddii lagu siiyo boorso lacag ah maanta? Hadda boorso lacag hadday farta lagaa saaro, maxaa ku qaban lahayd?
Leo, horta boorso lacaga ma haayo, laakiin haddii la isiiyo Qof walba wuxuu ku dhahaa wax fiican aan ku sameynaa.
Bala awaal waaye.
Qofaa ku dhahaa iyada waa sadaqaynaa, qofaa ku dhahaa haaf guriga ku dhisana, laakiin hadda wax aan haayo mala, soo maaha? Marka sida ugu fiican aan samayn lahaa marka hadda maadaama aan haynin, laakiin hadhow inaa isbedelo laga yaabo markii boorso lacaga la isiiyo. Runtii haaf horta waa lacag, waa sadaqaysan lahaa.
Haaf waa sadaqayn
Haaf waa haaf kale waa ku noolaan lahaa.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad oo guda galaynaa barnaamijka waxaa waaye su-aalaha si cajiiba uga jawaabaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay haddii lagu dhaho dunida dadka saaran oo dhan qofkaa rabto ayaa la kulmi kartaa, qofka ugu horeeya aa la kulmi lahayd dunida inta saaran waaye, yaa waaye?
Aniga horta noloshayda Hal qofaan ku fakera inaan la kulmo.
Ya.
Haddana su-aashaas adaa i weydiiyey, hadday ii sahlanaato inta aanan dhimo, waxaan rabaa Sheekh Mustafa inaan la kulmo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekhaas oo aan taageero u ahay, aan aad ii cajabiye sida uu Soomaalida u dhiirigeliyo, diinta ugu faafiyo. Sheekh Mustafa Ilaahay ha noo xafido, cimri dheer Allah siiyo. Hadduu dhintana jannada Allah geliyo, laakiin Sheekh Mustafa inaan la kulmaa adduunkayga ama reedeyda inaan Sheekh Mustafa la kulmo.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Ilaah horta ha caafiyo, Ilaah hanoo daayo. Laakiin fiidiyogan ya dadka daawanaya waxaa leeyahay gaarsiiya Sheekh Mustafa. Okay, su-aasha afraad: haddii dunida lagu soo siyaadiyaa lagu dhahay, yacni wax walbo robot kuu qabanayo, wax walbo, qarash intee la eg ayaa ka bixin lahayd? Yacni raaci sababta.
Niyo ani horta robot inuu ama sariirta kuu goglo ama kuu adeego ama dhar kuu feerayo aniga ma rabi lahayn, markii aniga caajisaya qarash ma ku bixiyeen mana dalban lahayn.
Wax walba kuu qabaa.
Laakiin lacalla haddii adiga aad tiri waa lagu qasbaya in robot la sameeyo.
Waaba lasoo saaray, Shiinaha soo saaray robot wax walba kuu qabanayo.
Laakiin wuxuu u hirgeli waayey ama adduunka inteeda kale uga shaqayn waayey, dadkii kow shaqalaana ku dhacaysa.
Ko.
Hoteelka reception markaad timaado, meesha qofku dhihi lahaa $10 lagu seexdaa, qolkaasaa bannaan, robot meel fadhiya u imaanaya, wuxuu ku leeyahay qol saddexaa bannaan, $10 dhiib. Marka qof baa shaqalaan ku dhacay horta kow.
Ko.
Labo, noloshii dhadhan ma yeelanayso. Oo aniga hadda gurigeyga qolkeyga kale waa xaaqdaa, dharkeyga waa dhaqdaa, sariirta waa gogladaa.
Labo.
Xataa qofa robada kuu qubayna hadhow. Marka maxaa sameynaya marka adduunka no, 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 aniga lacag kama bixiyeen.
Okay, lacag maba ka bixin lahayn.
Absolutely. Absolutely.
Dad badan hadda waxaa ogaa haddii su-aasha la weydiin lahaa milyameedaa ka bixin lahaa ku dhahay.
Dadka caajislaasha, dadka caajiska haayo waay, annaga inaan dhaqaaqnaan rabnaa.
Ah, okay, su-aasha shanaad u gudbeynaa ee barnaamijka. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa la kulanto oo ku yidhaahdo wax dalbo, shayga ugu horeeyo saddex, yacni adi ilaa afar wax waa dalban kartaa, laakiin shayga ugu horeeyo oo ku dhaho dalbo, maxaa ka dalban lahayd? Wax iga codsi haddoo ku dhaho, maxaa ka codsan lahayd?
Anigo xaqiiqatan aniga wax qalbigay ku jiraan aga hadlaya su-aashaan.
Ah.
Madaxweynaha maanta haddii uu yidhaahdo wax dalba, uu awoodo inuu waxaas bixiyo,
Ah, wixii adduunka saaran oo yacni macquulka ah in la siiyo qof wax codso.
waxaan dhihi lahaa dadka abaaraha haysa ee dhiban ee magaalada banaankeeda degan wax u qabaan dhihi lahaa.
Codsigaaga.
Aniga shaksi ahaan waxaa uga baahana male madaxweynaha.
Okay, su-aashaas waxaa waaye ka hadal male, ka hadal male su-aashaas. Okay, barnaamijka gabagabadiyaa joognaa. Waxaa waaye su-aalaha sida uga jawaabaysa waxaa waaye baabaa jaceylka waa la dhaca horta.
Aad iyo aad. Soo dhowow.
Maasha Allah, qof khibrad leh hataa.
Absolutely.
Aad iyo aad. Barnaamijkaas siduu ku leeyahay?
Runtii barnaamijkan horta waxay wareysanaa ninka Soomaaliya ugu dheer, aad ii farxad gelinaysaa. Waana barnaamij maskaxdiisa ka yimid runtii, su-aal cajiiba waaye. Waxaan kula talin lahaa marka asaga hal shay: dadka caanka marka aa wareysanaysa su-aalaha u kala bedel. Inta hadda ay samaysay qofna ha usoo bandhigin, qof kasta waxaa u samaysaa wixii maskaxda Ilaahay ku siiyey, maskaxdan wanaagsan ee aad u fikradda fiican leh. Waana barnaamij aad waxtar u leh bulshada dhexdeeda. Aadaan kaaga mahad celinaa, cimri dheer iyo caafimaadna kugu duceynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kaasina wuxuu ahaa maa dhehena sidii wariyaalka mise baabaa jaceylka maa dhehena.
Kanna wuxuu ahaa Jandara.
Ah, barnaamijkeena halkaas ayuu noo egyahay. Inta barnaamij noocaan oo kale aan ku kulmi lahayn, aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.